Gaari noo soo dirtaan markii la yidhi dagaal baa dhacay, inaad laba gaari noo soo dirtaan, mid ambalaas yahay oo midna ambalaaska ilaalinaya, inaad sheegataan oo tidhaahdaan ciidan qaran baa dagaalamay. Mageebaa ka dagaalamtay? Mama goob iyo meesha biyo guduud la dhaho inta isku jiraan iyo Ceergaa waa la garanaya, waa 3 saacad baa loo kala socdaa. Laba gaari baa lasoo diray, labada gaarina ambalaas midna aha, midna ambalaas u ilaalinaya. Goortii la isdilay oo la isku baacay, 7dii subaxnimo dagaalka bilowday oo muddo la iskula tegay oo saanada go'day, baa maanta waxaad leedihiin inta halkan soo fadhiisataan ciidanka qarankaa guulaystay, ciidanka qarankaa guulaystay. War annaga markaan meesha joognay oo madani ahayn, nimankan may soo dhowaan jirin, dhulkooday joogeen, way ka shisheeyeen arrinaan reer. Laakiin waxaa naga qaadeen wax lamida waa helaynaa, waanu haynaa, waanu iska celinaynaa. Laakiin haddii aan waxaanu soo qaqabsanay naga qaadeen oo isku sawirteen arrinaan reer waxaan idiin sheegaya.
Ninkani madaalada mise isaa qorta ma af hadlay, ma fahamsanaanu.
Waa nin Muuse Ismaaciil weeyo.
Waar waa Warsangeli, waa Warsangeli, hadalka soo dhigo, hadalka inoo qaybi. Warsangeligu hadalka dhamaysto.
Yara muudgalaya.
Inaa mid labaad Maxamed oo kama baxo, Warsangeligu hadalka ma baxo hataa laga dhigin adeer.
Abal yara muudgalaya, hadalkayga ku
Hadhig.
Dad Ismaaciil oo dhan qalbigaa jabanaya marka dowladda wax laga sheegay.
War kaalay, ninkani ma Warsangeli baa? Ilaah baan idinku dhaariyey.
War mihi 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 mihi
Nacdali ku kortay, nacdali.
Wallaahi waa Warsangeli iyo bilaa kale samafalo.
Nacdali ku kortay, horgal iyo horgal ku dhalay.
Muuse Ismaaciil baa dhalay.
Yara muudgalta wax aamusiniyo.
Waaba ninka u daayay, ninka u daayay.
Wallahi bilaa tale waa Warsangeli, Muuse Ismaaciil baa dhalay samafalo.
Yara muudgal, muudgal, muudgal.
Haye, ninka u daayay.
Waxaa meelo afku ku oolin, Ilaah baan kugu dhaariyey ku hadlay.
Waar haye, ninka muud ka galaynaada, ninka hadle.
Muudgal.
Dhinacan balaashay Warsangeligana miyuu ku jiraa? Imaanka Allah ka qaaday.
Bal yara muudgal ayaa gacliye. Nin weyna waa ticirina waa leedahay. Muxuu qofkan midbaa idiin sheegaya, kuwiina Cabdulla Ismaaciil qalbigu jaban yahayow, kalena qarankaad caayaysiin, maantana waxaad amaanaysaane markeebaa horta saxsantihiin.
Qaranku waa kee? Sinjiga aabbaha wase qaranku waa kee?
Horta waxaan aamusayna adeer gacali dinaar waana aamusinaysa anagaba qofkana.
Arde ka amsan falow deenaada. Mara ninka horta biyo dhiciisa nu agna mildaaniyo. Ninka ma fahmin be.
Dinaar waxaan caytamaya ee waxaa dhacladay 60 jirka inaad
Sii hadalka sii daado. Hadalka sii daado.
Middaa idiin sheegaya oo nihow, anu waxaan sheegayaa dadka meesha degan, gaar ahaan beesha Muuse Ismaaciil, waxaan leeyahay weli dowladda wayna hoodaysaa, waxayna hore u haysanina way qaadato, waxay ku egeysay dee beesha Guduud iyo
Ma waxaad ma waxaad leedahay
Ismaaciil maaha ninka ee laga turnayo.
Ma waxaad leedahay
Yara muudgal.
Waar ma waxaad leedahay dhukura isku halaynina Muuse Ismaaciilow? Sii
Ilaa Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar leedahay qofka dhukuran inuu sii jeedo inuu soo jeedo horta wallahi lama kala garto. Wallahi
War meeshan madaxweynaha lagu caytamaya, anigoon iskaga teganay, bye.
Madaxweyne yaa caayaya.
Qolada Cabdulla Ismaaciil marka Muuse caayi jirtay, quraan baad u akhri jirtay.
Inaa markaa ninka hadalka ma dhiga, waa jinjinaar amiirkeena adeer Warsangeli Ma dhiga adeer ninka hadalka, anaguna hadal baan hayo, dad kale hadal baa haye.
Waar haye, soo koob, soo koob haye. Haye. Aan soo koobniyo dadkaasi
Waxaan leeyahay deegaanka beelaha Isaaq ee bariga ee Ceergaa, waxaan leeyahay marka dowladda dhukuran iyo odaygaa dhukuran gacali layskuma hadlayn karo, wallaahi layskuma hadlayn karo, bilaahi layskuma, waayo maanta laba gaari noo soo dir, laba gaari noo soo diray.
Halkaa dhig, halkaa dhig. War halkaa dhig.
Maya, laba gaari noo soo dir.
War maanta ma dagaal baa dhacay?
7 saac
Sanaag ma dagaal baa ka dhacay in adeer?
Haye.
Haa, wararkaas
Cashar baa laga dhigay qoladii u watay.
Waayo haddaba mudgal inaad
Arbal igu xigsiya haddaba. Maxamed Faarax oo anigaa ku xigay.
Cid baa iga horeysa.
Moris baa ka horeysa, Moris baa
Anaa kaa horreeyey.
Haa, war abwaan cala khayr waa salaamna, abwaankina waa fadhiyaa, hadalka qaybi.
Abwaankina waa joogaa, soo koobadna.
Ya maxanaana iyo Maxamed iyo salaamna dhammaantiin.
Ha, sida.
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin. Qof walbana mansabka ku saarayay baa ku salaamay. Horta maanta dee niyow sidii aad sheegtay dee hadalkii markii dhaweyd aad waday baa iga qosliyo. Waxaad tiri khamiistu khamiistii maaha, arbacadu arbacadiina maaha baad tiri, jananku janankii maaha baad tiri, madaxweynuna madaxweynii maaha, moogtay. Dee niyo nimankani maalin walba way soo yaacayaanoo dee iminka mar dhaweyd baa si layfa u daawanayo, 11 maxbuus baa la keenay Ceeri Gaabo iyo saddex gaari oo tignikoo gaashaan.
Magarata dhirtu waxay leedahay geed adag iyo booc. Boocdu raaniismuna waynu naqaanaa, laakiin geed kale halkii buu ka taagan yahay. Nimankaa shida.
Dee markaa iminka eeg, 11 baa maanta laga soo qabtay, saddex gaari oo tignikana waa lagala hadhay.
Dee nimankii waa la intii meydkoodii
Ciidan qaranka lama harina inaad ciidan qaran meesha kama dagaalami qaadan.
inaad u kaadi dee anigu wixii aan daawanaya baan arkayay.
Waad hadashay niyo mute gal.
Qaadan inaad Gabaryada amadu naag baa tira ayaa ama deeraay anigu Hargeysa kama hadlayna.
Mute gal xaaji, waad hadashay. Waar adiga naagahe adaa naagahe niyo.
Ninkana way jiraan dadku cayaamaad ka tuurtidba. Ninkan ma garanaysidba.
Waa inta jawaab
Ninkana waa Warsangeli Muuse Ismaaciil buu iska dhigaa aakhira in la joogo muda hooyadu ku abtirsanaya.
Haa war haa
Maya, waa yar doqon inaad rabaa Muse Ismaaciil waa yar doqon, laakiin wuu soo lumay.
Waa doqon waa Muuse Ismaaciil.
haa soo yaro kufiya, soo yaro kufi.
War doqonkii lumay weeyaan.
Malhaa dejiye muudka gala haddaba.
Haye muudke. Haa, marka dee niyow dee markaa waa sidaad Maxamed Faaraxa u dhigtay caaqilka owe dee arbacaduna khamiistii baa mogtay dee janankuna janankii maaha. Nimankan waxaan leenahay soo yaacaya inaan maalin kasta waa laydin ururinaya sidaas iyo si ka daran baa laydin ururinayaa.
Malaa riyada Habar Jeclay ayay doonayeen inay hirgeliyaan. Habar Jeclay waxay doonaysa ma taqaannaa? Dagaalka joojin 500 inta laga soo xidhayo inuu dagaalku socday doonaya.
Maxaa 500, 5000 baa la soo xidhaya.
Diidda.
Marka mar dhoweyd baan arkaya maxaa kaa soo horreeya, qaar baa waxay ku leeyihiin Ceeri Gaabo soo qabta baana lagu yiri si gobolka u buuxso. Calan baa dhinac laga taagayaa waxaas laga taagayaana qacdii maanta kaa yeedhay inaadeer kuwaana qaado tolkaa dhinac ka soo raac. Aadna waan idiin salaamay.
Waayo waxaan see trig sida.
Dhiirana si dad topic ba meesha kuma haysaan, waxaan ka hadla garan maayo dhiirana si.
Waar waa salaamaya inantaa boqortooyada magacyadii hore sida tahay tufaaxa ku yaalla trig ayaa walba taawalaya habuur abwaankii weyna dacar. Warni horta mid baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamaya, gacanta waa qalfafay qalbigaa idin salaamay. Warni maanta cadaaw.
Tiriga kaa dibagaya maanta dagaal baa ka dhacay Sanaag. Dagaalkaa in badan buu socday. Dagaalkaasi waa la soo duulay, waxaa soo duulay qolada Dhulbahantaa soo duushay. Dabeetana qaranka maanta wuxuun bay difaacayeen uun dadkaas iyagu may duulin, waa lagu soo duulay. Duulistiina xaqdarradu waa xuntae, waxaa jabay kuwii soo duulay. Markaa soo dhowow, dagaalkaa weeyaan kan ku hadlayay.
Inaad waan fahmay, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Miyuu soo noqday dhiirane? Dhiirane ma soo noqotay? Laakiin howl buu galaa laga yaabaa. Haa, howl buu galaa laga yaabaa. Maya, dee sidii dowladdii Soomaaliya waynu isla fahamnay dee inay dowladdii Soomaaliya ra'iisul wasaaraha markay soo dirtay dee waynu garanaynaa, dee dadkeena caqliga leh way garanayaan inaan una iska iman ra'iisul wasaaruhu dee xarago umu iman iyo meesha inuu iskeen tustuso. Ujeedadu ka lahaana waxa weeye gobolka in loo adeegsado Somaliland in lagula dagaalamo iyo iyo dadka deegaanada deganba.
Soo dhaweey, soo dhowow.
Marka dee maxay ahayday wixii imika ka dambeeya dee waxa reer Somaliland waxa weeye dagaal ha u diyaar garoobaan. Ra'iisul wasaare wax kale meesha umu iman.
Wuxuunbuu u yimuun.
Gacmaha la qabsan odhan lahaa walaa anigu dalka la difaaca.
Way soo dhow maxaa xasanood maya calaa khiyaar baa ka suriya, calaa khiyaar, calaa khiyaar soo dhow abwaan. Maxaa xasan yars abwaankaa siinayaa.
Anaa idin warramayo hore, waa iminku baan guriga soo galay, waan ii casheynayaa, anaa idin warramaya in yar isuga.
Haye haye, siida maxaa.
Nimanka waxaa laga kari waaya xagga bariga ha teginina, dad kalaa joogo oo ayadaa noqone xaggiinan Qorilugud iyo meelahiinan meeraysta iyo Buqdharkayn, laakiin xagga ha u kicina 100 jeer loo sheegay moogta. Marka anaa warkayda siinaya insha Allah.
Way maxaa xasan soo dhow.
Waa islaamaya dhammaantiin, aad baan aqalka iyo xerta kale baa salaamaya. Hor dagaalkii maanta dee deegaanka Dhoob dareeruhooda yaalleen saa la sheegay, oo hobal yaroo roob ka daayay bay isugu soo guureen baa la yidhi. Kadib saac halkaa joogay bay isugu yimaadeen oo labada beeroodba way wadaaqayeen oo si nabadgelyo ah ayay deegaanka Dhoob iyo intaa Daaweyne ayay wada yaaleen baa la yidhi, oo si nabadgelya bay u wada daaqayeen. Markaa shalayto ayay keensadeen baa la yidhi saddex garood tinika ah deegaanka. Markaa markay keensadeen cidilamee hadal shuqol lama oranayo, waa la iska dhaafay. Xalayto sameeyey baa la yidhi dabrid bay xalayto sameeyeen, fiidkii ayay bilaabeen dabrid. Markaa saaka salaadii baa lagu wargeliyey ciidanka qaranka, ay la soo hadleen dadka deegaanku, ay yidhaaheen dee arrinkaasaa jiro, saddex gaaro tinikana way keensadeen, dee dabridna way sameynayaan oo xalayto way sameeyeen. Markaa gaadhi ciidanka qaranku leeyahay oo doonaya arrinta inuu soo xaqiijiyabaa ayaa yimi deegaanka kusoo dhawaaday. Markaa reerka yara sokeeya ayay u yimaadeen, kadib way wareysteen, kadib waxay leeyihiin arrinka intaasaa jirta. Marka iyagoo halkii jooga oo ciidankii qaranka oo markaa lagu yara casuumay oo ari loo qalqalay oo hal gaari yahay.
Libax Laasqoray oo xagga testiga soo galan inaad soo qabtay libaxa Laasqoray baan doonaya.
Oo ayay weerar kusoo qaadeen. Saaka weerarkii bay kusoo qaadeen halkaa gaari, ayaguna saddex bay ahaayeen, adigu laba nin baa ka dhintay, dib ba u yaaceen. Markii adigu intaasi dhacday, ciidankii kale la soo hadlay, lix gaadho timinka bay soo direen. 3 saacadood markay maqnaayeen dib isu soo abaabuleen ayay 20 gaadho timinka kusoo galeen dagaalka. Adigu foodaa la istaray, dagaalku wuu socday. Adigu aakhirkii nimankii aad baa loo eriiday, weliba waxay mustaafo dheer ayaa nimanka la daba dee wax la bacsada. Markaa 11 nin oo afar dhaawac tahay ayaa caawa Ceergaabo la keenay, laba gaadho timinka ah oo laga soo qabtay weliba
Cergaaba maxaa la keenay?
11 maxaabiisa oo afar baa dhaawaca, afar baa dhaawaca. Markaa gaadhi shilkaana labada gaadhi mid baa shilkaa, labada gaadhi.
Midna gaari weyn oo waraada.
Adigu horta mid baa shilkaa bay lahayn labada gaadhi, ka kale tus inuu yahay dhishike iyo
Mid wanaja.
Haa, adigu laba gaadhi ahaayeen oo mid shilka yahay. Marka dhimashadooda sida la sheegay.
Ragga la qabtay waxaa ku jira mid yaroo dadka caayo, Ceeryaamo la yidhaahdo, meelahana dadka caaya, walaalkii baa ku jira.
Walaakii baa ku jira, haa, walaakii baa ku jira, Ceryaamo walaakii. Sida kale la sheegay.
Mid walaalayiin garaadkan maaragta, Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi.
Gara Mukhtaar.
Garaad Mukhtaar mise Garaad may, waa Garaad Cabdilaahi.
Cabdulaahi, Garaad Cabdulaahi, Garaad Cabdulaahi.
Haa, Garaa.
Waa Garaad Cabdilaahi walaalkii weeye.
Haa, kaa laba horta kaas media waa soo dhigay, laakiin baba rumaysan baan ugu yihi.
May, waa soo dhigay lagu xidho, waaba ka dhaawaca walaalkii.
Haa, sax. Adigu 11-ka saaca caawa Ceergaabo lagu hayaa. Marka arrintan horta waa arrintan daasii ahayd. Arrintanna waxay salka ku haysaa arrintii Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha. Nimankana magac cusub baa hadeer loo bixiyey oo lagu yeedhayayo warbaahinta Somalilandna waa arrintaa waa loo sheegay maanta way ku dhawaaqeen.
Waa Bariga Ceerga, bariga la Sool.
Waa bariga, waxa weeye waa maleeshiya ka dagaalanta Sool bari ayaa lagu yeedhaya.
Bariga Sool.
Magacooda.
Bariga Sool.
Aa, bariga Sool, haa, ayaa lagu yeedhaya. Marka oo halkii huwanta laga saaraya magaca.
May, waa dee jabhad horta Dhulbahanta dee muddadii Muuse mooyaane jabhada way lahayd. Mar Khaatuma ahayd, waxaa Khaatuma la odhan jiray, marna SCC bay ahayd, gudoomiye Xagla Toosiye, Cali Khaliif Galaydh iyo mid kaloo magac lahaa oo isaguna magac lahaa oo isaguna jabhad dambe samaystay.
Jabhada way lahaayeen Dhulbahantuu.
Way lahaayeen, haa.
Jabhaduna waa jabhadii tii ka yara ballaaran.
Marka horta waxa weeye, horta sidaa Maxamed oo sheegtay caaqil, horta weliba iyadoo saa tahay, haddana weli colaaddiina may gaadhin oo colaadda weli maynaa wada qaadan. Waayo colaadda haddaynu wada qaadin lahayn, aynu qaadan lahayn, horta midh kama hadheen rub kala dooniyo. Waddadan hawdkay maraan xitaa may mareen, waa laga jari lahaa. Markay ka imanayaan may waxay maraan Marsin bay maraan, hawdkan inay maraan Marsin. Markay ka imanayaan Laascaanood, ay Buuhoodle ka imanayaan, ay Jijiga u socdaan caafimaadka iyo ay u socdaan, dee waddadanay maraan. Horta haddaynu colaad qaadanay taamay mareen, way ka go'i lahayd. Silcoodii iyo balabalkooda raashinka maalin walba Berbera ka baxee lagula kala wareegaya hawd, dee waxaa kuudhmay qaasmo lama siiyeen. Marka horta weliba iyadoo sidaasa ayay weli turaale iyo inaa colaad aynaa qaadan ay nagu jirta, laakiin ayagu colaadoodu waxay maraysaa tii ugu dambeysay iyadu maraysa. Marka kulle anigu waxaan aaminsanay marka haddii gacan kul la saaro, colaad toosa la qaato, dee waxaa filaya in dib loo arki baa umaanaya. Ayaguna dib waxay soo haystaan wax jiro.
Maya, shacabka mooyaane dee waxa dowlad bay sayaan, maogtahay? Inagu shacabka waa shacab, dowladuna waa dowladana, dowladday sayaan. Dowladda xuduudaheeda iyo amnigeeda iyo jabaadaheeda dowlad baa la dagaalamaysa. Markaa dagaal ahli ma dhici karo oo dadka qabiilaysma hayaan. Waa waxa weeye maamul iyo jabhadda siryanaya iska soo horjeeda. Markaa jabhadda unbaa lala dagaalamaya. Inagu jabhadda walaanu qaranka la dagaalamo. Reeruhu hadday dee sidooda isku doonayaan ha isku jimicsadaan qudhoodu, hadday dee iyagu tooda iska jeclaadaan. Laakiin anu waxaan leenahay horta waayo waxaan soo dhaweynaya igu qaatay Libaxa Laasqoray, Libaxa Laasqoray, soo dhowow.
War haa, war Sultan, aad baan kugu salaamayaa adiga asxaabtaba. War dee maanta nimankii dee adaan kabacdina nimankiini Somaliland cashar baa u dhigteen. Saddex gaari oo
Maadhi bay xadayeen.
Haa, waxaa lagu yidhi ari bay xadayeen, ma garatay? Ari reer baadiya soo weerar, ma garanaysaa?
Haye, waa run.
Kabacdina dee ciidankii Somaliland wuu kusoo dareeray meeshaas. Waxa weeye maxaabiis badan waa laga qabtay, rag badan waa laga laayay. Cayryaama walaalkiis waxa weeye ku jira maxaabiis laga qabtay, baabuur sikaawa oo laba dhuumood la ah, dee tignika badan. Dee inaad anu nin warsigeliyaan ahay oo waxa weeye inaad dagaalkaa kuma jiro nimankana inaad wax loo heliyo maa kii horaa ku qoomamayn, ma garatay? Waxaa loo baahanyaa dhalinyarada waxa weeye reer Sheekh Isxaaq inay maaragtay jambalkaa laynin tuurin oo la oran waxa weeye huwan iyo maaragtay harti iyo waxa harti wuu kala tegay inaad garanaysaa.
No, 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 Warsangeli sandaladda cid ku daraysa ma jirto.
Haa, marka inaadeer dadkan iyagaa shalay inaadeer waxa weeye halkaa edabdaro la soo doontay Sanaag, nin Sool ka yimina inaadeer Sanaag waxa weye wuxuu ka ridaya male. Ninkan Xashi Maxamuud baa soo adeeg, waad ogtahay shalay saan ugu hiilinay, naf iyo maal ba ugu shubnay.
Midda kale, Laas Qore, habeenkii dhaweytay shirku ka dhacayay soo Laascaanood, shirkii ra'iisul wasaaraha wafdi ka socotay nimankaa Warsangeli baa yimi, hadalkii waa loo diiday. Dabeetana kan Firdhiya wuxuu yidhi waan ka xumahay inuu hadalkii idinka dhammaaday nimankaa Warsangeliyaha meesha joogo. Waxa berigiina waa wiiliseen carada intaa laga idin qabaane shirkii inaad ka hadli weydaan ay diideen reer Dhulbahanta waa noocma?
Inaadeer dadkan waxa weeye mataqaanaa waxa weeye dad ma yaqaaniin tolnimo iyo waxa ma yaqaaniin, ma garatay? Maalintay dad leeyihiin bay koranayaan hartiis harti. Shalay waxa hadda maaragtay ogaadeenoo shalay waxba tarin bay maanta leefleefayaan. Dee waxaa leeyahay ogaadeen iyo nimankii Abgaalaad u dhiikinayseen arrinkaana iyo waxaa ka dambeeyey waxa weeye ra'iisul wasaaraha ka dambeeyey, maadaama hal gobol iyo bar laga rabo saasay maanta isku soo qaadeen. Dee maantana cashar baa meeshii horta dekad bay ini noqotay, dekad qalalan bay noqotay. Anigu wiil Sanaago, reer Sanaago, reer Puntland aan ahay. Nimankaana inaadeen waxa weye cashar baa u dhigteen shalay. Ciidamada Calmiskaad iyagu waxay taageerayeen Daacish bay taageerayeen.
Waaye, soo
Daacish bay halka taageerayeen. Marka inaad waxaan leeyahay annagu Warsangeli haddaanu nahay inaad dagaalkaas
soo gaabi, nin culus baa inala joogo oo samafali baa inala jooga, nin culus oo
Inaadeer annagu haddaanu nahay
Sinaya mudgal.
Inaadeer haddaanu Warsangeli nahay, inaadeer annagu waxa weeye maalintii dhaweytana
Muxuu kan Warsangeliga sheeganayaa? Wax maxnuu sheegayaa ma jirtee ma
War maya, muudka gal inaadeer annagu waxa weeye hadda bal inaadeer ninkaa muudka geli wadoon.
Maxaa tiri?
Haa.
Warar Puntland naga amo.
annagu haddeer
Waree dhagtuur qofkan dee Qofkan yuusayay dhaga tuurinaade.
Hooyaan baa tahay.
La Yusuf.
Haa.
War in adeer waxaan ku leeyahay, anigu hadda maadhowto 150 baanu soo gadanay baabuurteedii, waa shiraaqnay, baran baanu ku shiraaqnay, maadaama Ciro dadkii waxa weeye yidhi hubka dhigis ku sameeyey oo yidhi hubkii qarankan u wareejiyey, dagaalaa ku soconaa ma jirto, nimankaana hil dabe in adeer ma jiro. Marka waxa weeye dhalinyar reer yaanjabala inuu tiro anagu dagaalaa ku jiraa ma jirto, halkayagaasaanu fadhinaa. Dee nimankaasna in adeer waxa weeye bariga Sool ha ku laabteen, meel kale waxa weeye Sanaagna in adeer kaxabad kama ridi karaan.
Su'aalaan ku weydiiye, libaaxo, intaad hadal ka bixima su'aal ku weydiinaya walaal.
Ah, in adeer.
Markii ra'iisul wasaaruhu yimi, garaado badan baa ka maqnaa shirka oo ka mid yahay galaadgala dagaalka iyo qaar kaloo badan.
Aad iyo aad.
Qolyaha Warsangeli badankooduna waa ka maqnaayeen. Marka halkaa waxaan anigu kala soo baxay ina loo kala jabay reer Puntland iyo reer, ma garanaysaa, Muqdisho. Oo Dhulbahantihii markii hore Somaliland iyo Puntland bay u kala jabi jireen, laakiin hadda waxay u kala jabeen reer Puntland iyo reer Muqdisho bay u kala jaban yihiin hadda.
Maya, garaadad aad iyo aad ku soco.
Ha, marka galaadgala dagaalkana waad ogtahay oo waxa weeyaan qolyaha Puntland taageersan ee raba in Puntland lala magaranaysa dowladnimo lala samaysto. Marka qolyihii maxaa la odhan jiray Laascaanood iska lahaa, maxay ahayd magacoodii, muxuu ahaa? Maxamed ow Isax.
Jaasiyeed.
Jaamac Siyaad, qolyihii Jaamac Siyaad miyaa markaa imika Laascaanood wax duuban tahay? Su-aasha iga jawaab.
Aad iyo aad, waxa weeye horta waa runta, horta garaadku waa runta, garaadku horta waxa weeye garaadku maadaama waagii dagaalka waxa weeye aanu dhaqaale badan ku bixinay oo ilaa 30 milyan aanu siinay, wuxuu is leeyahay dadkii waxa weeye hartiga ahaa ee lacagta 30-ka milyan ku siiyey oo waagu Cumaan tegey, waagu waxa weeye aaday waxa weeye meeshii la odhan jiray South Africa, lacagta walaa ku baxday baa wax hartiga kalaa lahaa, 30 milyan baanu farta ka saarnay. Wuxuu yidhi haddaa shirkaa tagto
Malawan inaan soo qabto doonaysa UK soo qabso oo ka arkayo.
Haa, marka wuxuu leeyahay haddaanu lacagtaa marka bixino oo maarata haddaa shirkaa tagto oo u sawirtid, dee hartigii shalay 30-ka milyan farta kaa geliyay beri baa u baahan doontaa. Marka saas odagu uga dhacay, laakiinse nimankii Jaaca Siyaad baa maxaabiista horta xidhnaydna waxa lahaa waxa weeye nimankan waxa weeye waxa nimankan Naaleeye Axmed baa waxa weeye maxaabiist badan waagii Ceergaabo looga qabtay. Dee anigu waxaan leeyahay nimankaa tolkay in adeer noo harti waa wax harti leeyahay ma jirte, meesha dekada noqotay ee aad ceebeyseen in adeer iskaga tago, waxa weeye barigiini aada, waxa weeye Sool aada, meeshaan waxa weeye Warsangeli waxa weeye iskale iyo nimankaas nala degane Ceergaabo nala degane nabadeeda ku soconinaynaa.
Waxaan Horgalkani kana maga kana waayo.
wax dagaalo.
Waa horta muud gal.
Calaa aabahood kuyaalkan Warsangeli qaar ka mid ah
Maxamed, dadku fikirkooda hadlayaan, nijaasku dhalay midgaanka madaxda hoose dadku marka qabatid.
Dacaaqil nin weyn oo culus maaha ninkan meesha maxaa kugu keenay?
Waxaan dadka cayla, ninkan waa nin Warsangeli oo hadlaya.
Aabbaha iyo
Xaarayo maxaa ku dadka cayla kadib hooyada qol kale.
Dacaaqil nin weyn oo
Caaqil baan nula joognaa, qol soo furaa dadka ku cayda.
Samafalow de walaal.
Sawfalow muudka galaa adigu reerka anigu horgalmeeye. Sawfalow anigu nin reer Puntland aan ahay.
Weeyaan.
Haa, nin waxa weeye Puntlander aan ahay, waxa weeye inaad anigu reerkaygana waxa weeye Puntland, waxa weeye calanka Puntland bay saaran.
Haye, horta wallahi walahi.
Dee Inaad soo ku fiirso Sawfalow, adaa reerkaaga horgalka oo reerkaaga maalin walba Soomaaliya reerkaaga dowladda soo yiri waa goolay, maalin walba ku haya Soomaaliya aan ahay. Anigu Puntland baan waxa weeye calankaysaan calankii Puntland, wiil waxaan ahay Puntlandera, nimankaana shalay waa u hiiliyey.
Kalsooni baa xalaas qaray oo imkaa lagu yiri naguma mateli kartid doodaanu ku wada jirno.
Haa, marka reerkaaga waa horgalka tahay inaadeen adigu anigu horgalmeeyey shalay tolka sug inaadeen.
Marka dambe.
Anigu shalay anigu nimankaa tolka inaadeen shalay waa u hiiliyey, naf iyo maal baan duldhigay, waxaa laygu abaalguday baastaa soo doonantay maxaabiistii aanu shalay qabsanay oo aanu Somaliland ka qabanay, waa taa maanta Muqdisho lagu wareejinayo nolol kama tashan. Halkaasaa la yidhi adeer gacaliye.